Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 45aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa baabu tawasudi fi lqiraa'ati fi salaati aljahriyati bayna aljahri waalisraari idaa khaafa min aljahri mafsada. Baabu tawasudi, dhexdhexaysigii buu baabu yahay la dhexdhexaysanayay, fi lqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda la dhexdhexaysanayey, oo korna aan loo qaadayn hoosna loo dhigayn, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaadii aljahriyati ee qiraa'ada lala jahrayey, lala dhawaaqayey, bayna aljahri, dhawaaq loo dhexaysiinayay, iyo walisraari, siraysi, idaa khaafa min aljahri, jahrigii haddii looga cabsado, mafsadatan, mafsado iyo dhib inay ka soo gaadho ruuxii qaariga ahaa ee wax akhrinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Jacfar Maxamed bnu Sabaax wa Camrun Innaaqid jamiica can Hushaym. Maxamed ibnu Jacfar ibnu Sabaax Adduulaabi yani ayaa isaguna wuxuu ka warinaya can Camr ibni Maxamed ibni Bukayr Annaaqid. Labadoodaasi jamiican waxaanay ka warinayaan mujtamiciina fi riwaayati can Hushaymin, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir Assulami Abu Mucaawiya. Qaala wuxuu yidhi, qaala bnu Sabaaxin wuxuu yidhi: xadasanaa Hushaymu akhbaranaa Abu Bishr. Abu Bishrna magaciisa waa Jacfar ibni Abi Waxshiya, Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya, can Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaasin fii qowlihi casa wajal, fii tafsiiri qowlihi casa wajalla, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisii markii la fasirayay, Ilaahay uu yidhi: walaa tuxarik walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Alle wuxuu yidhi: walaa tajhar, hala dhawaaqin oo hala jahrin, bisalaatika, salaadaada, walaa tukhaafit, ha siraysanin oo hoos ha u dhigin, bihaa, salaadii. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, wuxuu yidhi: nasalad, way soo degtay, wa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, mutawaarin, mid isqarinaya uu yahay, bimakata, Maka isku qarinaya, wakhtigii dacwa siriya lagu jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam idaa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa markuu tujiyo, rafaca, kor buu u qaadayey, sawtahu, sawtkiisa iyo dhawaqiisa ayuu, bilqur'aani, qur-aanka kor ugu qaadayay. Fa idaa samica daalika, arrinkaa markay maqlaan, almushrikuuna, gaaladu markay maqlaan nebigoo qur-aanka akhrinaya, sabbuu, waxay caayayeen, alqur'aana, qur-aanka ayay caayayeen. Waman, ruuxna way caayayeen, ansalahu, qur-aanka soo dejiyo alla ah, iyo waman jaa'a, ruuxii la yimi, bihi, bilqur'aani, qur-aanka la yimi oo nebigaana way caayayeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faqaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi koreeya, linabiyihi sala allahu caleyh wasalam, nebigiisa wuxuu ku yidhi: walaa tajhar, hala dhawaaqin oo hala jahrin, bisalaatika, salaadaada qiraa'ada, oo fayasmaca almushrikuuna, mushrikiintu markaa ay maqlaan, qiraa'ataka, qiraa'adaadii ay maqlaan. Walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin oo ha siraysanin, can asxaabika, asxaabtaada ha ka siraysanin. Yacni markaa asmichum, maqashii, alqur'aana, qur-aanka maqashii saxaabadaa tujinayso. Walaa tajhar, hala jahrin, daalika aljahra, jahrigaa dhawaaqa isagaa, wabtaqi, waxaad dalabtaa, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, jid. Yaquulu, wuxuu leeyahay, bayna aljahri, koruqaadidda dhexdeeda, iyo walmukhaafatati, hoosu dhigidda dhexdeeda waddo u dhexaysa raadi. Yacni markaas saxaabadaadana maqashii, gaaladana ha maqashiina, hoos u dhig. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Annaysaburi, akhbaranaa Yaxya bnu Sakariya, wahuwa Yaxya bnu Sakariya bni Abi Saa'ida, can Hishaam bni Curwata, Hishaam ibni Curwata, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha waxaa laga wariyey, fii qowlihi casa wajal, fii tafsiiri qowlihi casa wajalla, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisa: walaa tajhar, hala jahrin oo hala dhawaaqin, bisalaatika, salaadaada, walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin.
Qaalat waxay tihi Caaisha: unsila haada, kan waxaa lagu soo dejiyey, fi ducaa'i, alla bariga, ducada Ilaahay la baryayo ayaa lagu soo dejiyey. Imaamu Muslim yani xadiiska wuxuu soo arooriyey Ibnu Cabaas. Xadiiska Ibnu Cabaas baana loo badan yahay sababu nusuulka marka laga hadlayo, yacni walaa tajhar bisalaatika inay kusoo degtay, sababu nusuulkii Cabdullaahi ibnu Cabaas uu sheegay inay kusoo degtay baa loo badan yahay. Kan Caaishana waa jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Xamaadu, yacni wuxuu ujeedaa ibna Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Alasdiyu Albasriyu. Xaa xawala almualifu asanada. Qaala waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba xadasanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama wawakiicun. Xaa qaala wuxuu yihi: waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Calaa qaala xadasanaa Abu Mucaawiya. Kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan can Hishaamin, Hishaam ibnu Curway ka warinayaan. Marka Yaxya ibnu Sakariya yani wuxuu bimilahu misla xadiisi Yaxya ibnu Sakariya can Hishaam ibni Curwata uu ka warinayay. Kulluhum marka la leeyahayna dee waa sanadku meeshuu ku dhammaanayo: Xamaad ibnu Sayd, Abu Usaama, Wakiic ibnu Jaraax, Abu Mucaawiya, dhammaantood waxay ka warinayaan Hishaam ibnu Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr. Baabulistimaaci, dhegaysigiibuu baabyaa la dhegaysanayay, lilqiraa'ati, qiraa'adii la dhegaysanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin baa noo warramay, wa Abubakr bni Abi Shayba wa Isxaaq ibnu Ibraahim, kulluhum dhammaantood waxay wax ka wariyeen can Jariirin, Jariir bni Cabdilxamiid Adabi bay wax ka wariyeen. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadasanaa Jariir bnu Cabdilxamiid can Muusa bni Abi Caaisha, Muusa bni Abi Caaisha Alhamdani Alkuufi, Abulxasan Alkuufi ayaa noo warramay. Wuxuu leeyahay marka Muusa bnu Abi Caaisha can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas fii qowlihi casa wajalla, fii tafsiiri qowlihi casa wajalla, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu fasirayay: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur-aankii ha dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, yani ha ku dhaqdhaqaajinin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii nasala uu soo dego calayhi dushiisa Jibriilun, Jibriil uu ku soo dego, bilwaxyi, waxyigii isagoo kusoo dejinaya uu kusoo dego, kaana mima yuxariku bihi lisaanahu wa shafatayhi. Kaana yani wuxuu ahaa yani kasiiran mima yuxariku shafatayhi, kasiiran in fara badan, yuxariku mid dhaqdhaqaajiye ayuu ahaa, yani bihi bilqur'aani, qur-aanka mid la dhaqdhaqaajiye ayuu ahaa, lisaanahu carabkiisa iyo wa shafatayhi labadiisa bishmood. Marka fa kaana mima yuxariku, mimadaas waxa weeye waa rubama oo kale waxaad leedahay, yani kaana wuxuu ahaa kasiiran in badan, yani mima yuxariku bihi, yani mid dhaqdhaqaajiya qur-aankii ku dhaqdhaqaajiya, lisaanahu carabkiisa iyo wa shafatayhi labadiisa bishmood. Marka qur-aanku uu Jibriil u akhrinayu ka daba akhrinayay si aan u ilaawin, marka bishmihii buu dhaqdhaqaajinayay. Fayashtadu wuu ku darnaanayay, calayhi dushiisuu ku darnaanayay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi: innaa anagu sanulqii, waanu ridaynaa, calayka dushaada, qowlan hadal baanu ku ridaynaa, saqiilan oo culus. Fa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaas darnaanshahaasi yucrafu mid la dareemayo oo la garanayo minhu ay min annabiyi sala allahu aley wasalam, nebiga xaggiisa, ama minhu min wajhihi. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinin, litacjala si aad ula degdegto, bihi bilqur'aani, yacni akhdahu, litacjala si aad ugu degdegto, bihi ay bilqur'aani, qur-aanka sidaad ugu degdegto, akhdahu qaadashadiisa. Ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday jamcahu, qur-aanka kulmintiisa inaanu kuu ururino, iyo wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu, akhrintiisa annagayna saaranta. Ina calaynaa dushayda waxaa ahaaday buu yidhi, yacni an najmacahu, inaanu qur-aankii kulmino, fii sadrika, xabadkaaga iyo laabtaada dhexdiisa aanu ku kulmino, wa qur'aanahuna yani fanaqra wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu iyo qiraa'adiiso, fataqra'ahu aada akhrido, markaa sidii aanu kuugu akhrina aad u akhrido. Fa idaa qara'naahu, markaanu ku akhrino, fattabic raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu, qiraa'adiisa raac. Qaala wuxuu yidhi Ansalnaahu waanu soo dejinnay qur-aankiiye, fastamic dhegayso, lahu isaga. Fastamicuu lahu qur-aankii dhegaysta oo wa ansituu aamusa. Ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa, an nubayinahu inaanu kuu caddayno, bilisaanika carabkaaga aanu kuugu caddayno, luqa alcarabiya aanu kuugu caddayno. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaa ka bacdi idaa ataahu Jibriilu, Jibriil hadduu u yimaado, adraqa madaxiisa ayuu hoos u dhigay oo u raaricinayay. Fa idaa dahaba markuu ka tagana qara'ahu wuu akhrinayay, kamaa wacadahu allahu sidii ilaahay ugu yabohay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi can Muusa bni Abi Caaisha can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin fii qowlih fii tafsiiri qowlihi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam nebigu wuxuu ahaa yucaaliju mid la kulmo ayuu ahaa min atansiili soo degitaanka xaggiisa wuxuu kala kulmayey shidatan adayg iyo dhib buu kala kulmayey. Kaana wuxuu ahaa yuxariku mid dhaqdhaqaajiya shafatayhi labadiisa bishmood buu dhaqdhaqaajinayay. Fa qaala liya Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi, yuu ka odhanayaa Saciid ibnu Jubayr oo ardaygiisiiya, ana anigu uxarikuhumaa waan kuu dhaqdhaqaajinaya kamaa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam siduu nebigu ahaa yuxarikuhumaa labadooda yacni mid u dhaqdhaqaajiya labada bishmood siduu Nebi Maxamed u dhaqdhaqaajin jiray baan kuugu dhaqdhaqaajinaya. Qaala Saciidun wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayrna Muusa ibn Abi Caaisha isagoo la hadlaya, ana aniguna uxarikuhumaa yacni waan kuu dhaqdhaqaajinayaa labadii bishmood kamaa kaana Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas siduu ahaa yuxarikuhumaa mid uu dhaqdhaqaajiya. Fa xaraka wuu dhaqdhaqaajiyey shafatayhi labadiisa bishmood. Axaadiista waxaa ka mid a qeyb la yidhaahdo musalsal. Marka xadiiskani waa musalsalun bilficli ilaa Muusa ibn Abi Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Saciid ibnu Jubayr mid waliba wuxuu leeyahay waana uxariku, yani aniguna waan kuu dhaqdhaqaajinayaa kamaa kaana yuxariku fulaan, hebel suu u dhaqdhaqaajinaya. Fa ansala allahu tacaala ilaahay baa korreeyey wuxuu soo dejiyey laa tuxarik ha dhaqaajinin bihi bilqur'aani qur-aankii ha ku dhaqaajinin lisaanaka carabkaaga litacjala yacni si aad ula degdegto bihi bilqur'aani qur-aanka si aad ula degdegto. Ina calaynaa dushayda waxaa aaday jamcahu qur-aanka kulmintiisii iyo wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu qur-aanka akhriskiisiiba ahaaday. Qaala wuxuu yihi jamcahu yacni kulmintiisa fii sadrika laabtaada dhexdeeda inaanu ku kulmino, suma taqra'uhu aada akhrido, fa idaa qara'naahu markaanu ku akhrino fatabic raac qur'aanahu ay qiraa'atahu qiraa'adiisa raac. Qaala wuxuu yihi fastamaca wuu dhegaystay nebigu, wa ansata yani fastamic dhegayso dhe wa ansit aamus, suma ina calaynaa dusheeda waxa ahaaday an taqra'ahu inaad akhrido. Qaala wuxuu yihi fakaana rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa ataahu Jibriilun Jibriil markuu u yimaado istamaca wuu dhegaysanayay. Faida indalaqa Jibriilu Jibriil markuu baxana yacni qara'ahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam nebigu waa akhrinayay kamaa aqra'ahu sidii Jibriil uu ugu akhriyey ayuu u akhrinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aadaabta marka qur-aanka loo akhrinayo weeyo macallinkii in laga dhegaysto oo ardaygu uu dhegaysto haddii ilaahay kuu ron yahay istimaaca uu dhegaysto. Inta badanna waa sida ilaahayba subxaana wa tacaala ina amrayo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddii la akhriyo maqla oo dhegaysto u dheg raariciya. Kadibna maqalka qur-aanku ruuxa uu maqlayo uu dhegaysi iyo dhegaysanayo xagga xifdigana way uga sahlan tahay inuu ka daba akhriyo macallinkii uu ka daba akhriyo. Walidaalika macallimiinta waxa fiican ilmaha markay qur-aanka u akhriyaan inay u badiyaan tacwiid caado ay uga dhigaan cajaladahan maarata dadka quraada ah inay dhegaystaan ilmaha yare oo ay qabatimaan carabkooda iyo laaxinka kaga saxaan. Baabuljahri jahrigii lala dhawaaqayay buu baab yahay bilqiraa'ati qiraa'adii fii subxi subxa lala dhawaaqayay iyo walqiraa'ati qiraa'adii cala aljinni jinka dushiisa wax lagu akhrinayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Abu Maxamed Alubuli qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bni Iyaas bni Abi Waxshiya Can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: maa qara'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay maanu akhriyin, cala aljinni, jinka dushiisa kumaanu akhriyin, wamaa ra'aahu, mana aanu arag nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jinka. Macnaha salaaddii isagoo tukanayay dhegaysanayeen, nebigu uma qasdin inuu jinka qur-aan uu ku akhriyo. Indalaqa rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa baxay, fii daa'ifatin maca daa'ifatin, koox la jirkood asagoo la socda, kooxdaasoo min asxaabii, asxaabtiisa ka mida, caamidiina, iyagoo u qasdaya, ilaa suuqi Cukaadin, Cukaad suuqeeda iyagoo u qasdaya. Walxaal qad xiila, la kala teeday, bayna shayaadiini, shayaadiinta dhexdooda, iyo wa bayna khabari samaa'i, iyo khabarkii samada dhexdiisii la kala teeday. Intaan Nebi Maxamed Ilaahay soo dirin subxaanahu wa tacaala, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, shayaadiintu samaday tegi jireen, waxyiga iyo malaa'igta iyo waxay sheegayaan bay soo dhegaysan jireen, kadibna markaasay wararkaa faafin jireen. Wa ursilat, waa la diray, calayhim, dushooda waxaa lagu diray, ashuhbu, dhimbilo ayaa lagu diray, dambaaburo ayaa lagu diray. Fa rajacat ishayaadiinu, shayaadiintii baa soo laabatay, ilaa qowmihim, tolkoodii iyo qaraabadoodii xaggooday u soo laabteen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? War maxaa idinku dhacay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xiila, waxaa la teeday, baynanaa, annaga, iyo wa bayna khabari samaa'i, iyo khabarkii samada dhexdiisa ayaan la kala teeday. Wa ursilat, waa la diray, calaynaa, dusheeda waxaa lagu diray, yacni ashuhbu, dhimbilo iyo yani markaa ayaa lagu diray, dambaaburo, dab baa lagu diray, markaa holcay dhuxul. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa daaka, kaasi ma ahaanin, ilaa min shayin, ilaa min ajli shayin, shay mooye wax kale, shaygaasoo xadasa, soo darriyey. Arrin cusub baa yimi oo adduunka kusoo kordhaye, bal soo fiiriya. Fadribuu, socda, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, arlada qorax ka soo bixiyaasheeda iyo qorax udhaciyaasheeda, yaani aada bari iyo galbeed aada. Fanduruu, fiiriya, maa haada aladii, kani muxuu yahay, xaalateeday, baynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa bayna khabari samaa, iyo khabarkiiyo samada warkeedii. Fandalaquu, way baxeen, yadribuuna, iyagoo soconaya, mashaariqa alardi, arlada berigeeda, iyo maqaaribahaa, galbeedkeeda. Famara annafaru, kooxdii baa soo martay, alladiina, kuwaasoo akhaduu, qaaday, naxwa Tihaamati, Tihaamo dhankeeda qaaday oo gudagalay. Walxaal huwa isaguna binakhlin, meesha Nakhli la yidhaahdo uu ku sugan yahay. Binakhlin haakada waqaca fii saxiixi Muslim, binakhlin bilaa taa, laakiin sida sawaabka ah waxa weeye waa sida Bukhaari ku dhacdayoo binakhlatin, meesha Nakhlo la yidhaahdo ta in la raaciyo. Caamidiina, iyagoo u qasdaya, ilaa suuqi Cukaadin, Cukaad suuqeeda iyagoo u qasdaya. Walxaal nebiguna huwa isagu yusallii, uu tujinayo, biasxaabihi, asxaabtiisii, salaata alfajri, salaaddii subax uu tujinayo. Falamaa samicuu alqur'aana, qur-aankii markay maqleen bay istamicuu lahu, way dhegaysteen. Falamaa samicuu alqur'aana, qur-aankii markay maqleen bay istamacuu, way dhegaysteen, lahu lilqur'aani, qur-aankii bay dhegaysteen. Wa qaaluu, waxay yidhahen: haada aladii, waa kan, yacni haadaa kani, alladii kii weeye, xaalateeday, baynana, annaga, iyo wa bayna khabari samaa, warkii samada kiina kala teeday waa kan. Farajacuu, way laabteen, ilaa qowmihim, qoomkoodiiyo tolkoodiiyo qaraabadood bay u laabteen. Faqaaluu, waxay idhahen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa anagu samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan, qur-aankoo cajaban, layaab badan, qur-aankoo yahdii, hanuuninaya, dadka, ila rushdi, sawaabka iyo toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waa rumaynay qur-aankaas, wala nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigayo, axadan, ruuxna la wadaajin mayno. Ducaad bayba noqdeen markay qoomkoodii u tageen. Fa ansala allahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, calaa nabiyihi sala allahu aleyh wasalam, calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nabigiisa Maxameda dushiisa wuxuu kusoo dejiyey: qol, waxaa tiraa Nebi Maxamed oo uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, xaggayga, annahu shaaniya istamaca, inuu dhegaystay, nafarun, kooxoo, min aljinni, jinka ka mid a. Faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Xadiisku marka waa ku cadyahayoo dee qiraa'ada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa la jahray jinkiina. Falamaa samicuu alqur'aana istamacuu, yani istamacuu lahu, qur-aankii bay dhegaysteen.
Inaanu nebigu qur-aanka iyaga u qasdinee saxaabadiisa uu tujinayeyna waa ku cadyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Musanna Alcanasi Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Cabdulaclaa, wahuwa Cabdulaclaa ibn Cabdilacla Asaami, can Daa'uud, wahuwa Daa'uud bni Abi Hind ibnu Dinaar Alqushayri Abu Bakr Albasri, can Caamirin, Caamir bnu Sharaxbiil, yani Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi Alximyari Abu Camr Alkuufi, waa siqat mashhuuru min athaalisa. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Calqamatu, Calqama ibnu Qays baan weydiiyey, hal kaana ibnu Mascuudin, Cabdillaahi ibnu Mascuud maaha shahida mid xaadiray maca rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, leylata aljinni, habeenkii jinka, Cabdullahi ibnu Mascuud nebiga ma la joogay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala Calqamatu, Calqama wuxuu yidhi: ana sa'altu, anigaa weydiiyey, ibna Mascuudin, Ibna Mascuud anigaa weydiiyey ayuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: hal shahida, ma xaadiray, axadun ruuxoo minkum idinka idinka mida, maca rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, leylata aljinni, habeenkii jinka ma xaadiray? Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinaa, laakiinse kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, daata leylatin, habeen, yacni waqti ka mida ama habeen habeenada ka mida. Fafaqadnaahu, markaasaanu nebigii weynay. Faltamasnaahu, waanu dalabno, waanu raadinay, fil awdiyati, togaga dhexdoodaanu ka raadinay, iyo washicaabi, gollihii. Shicaabka waxaa la yidhahdaa buuruhu meelaha isaga yimaadaan, labada buurood afkooda, iyo washicaabi, gollihii. Faqulnaa, waxaanu nidhi: ustudiira, waa lala duulay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo amase uqtiila, waa la iqtiyaalay. Iqtiyaalku waa dilka qarsoon ee qofka lagu dilo, shirqoolka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: fabitnaa, waan barino, waan waa beriisanay, bishari leylatin, habeen midkii ugu shar badnaayo, baata bihaa qowmun, qoom ay ku baryaan oo ku waaberiistaan. Falamaa asbaxnaa, markaanu waa beriisanay, idaa huwa, waaba isagoo rasuulku jaa-in ka yimi, min qibali Xiraa, Xiraa buurta la yidhaahdo, yacni markaa xaggeeda uu ka yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dayib, godkii Xiraa la odhan jiray, yani buurtaas marka ku yaalay. Wuxuu leeyahay marka, qaala wuxuu yihi: faqulnaa, waxaanu nihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu, faqadnaaka, waanu ku weynay, fadalabnaaka, waanu ku dalabno, waa ku raadinay, falam najidka, kumaanan helin, fabitnaa, waanu waa berisanay, bishari leylatin, habeen midkii ugu shar badnaa oo baata bihaa qowmun, qoom ay ku baryaan oo ku waaberiistaan. Faqaala wuxuu yidhi: aataanii, waxaa ii yimi, daaci ljinni, jinka daacigiisii baa ii yimi. Fadahabtu, waan tegay, macahu, la jirkiisa, faqara'tu calayhim alqur'aana, qur-aanka ayaan dushooda ku akhriyey. Faindalaqa binaa, wuuna baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa araanaa, wuxuuna tusiyey, aasaarahum, raadadkoodii, iyo wa aasaara niiraanihim, iyo dabkii ay shidanayeen raadkiisiibuuna tusiyey. Wasa'aluuhu, nebiga waxay warsadeen oo weydiisteen, asaada, saad iyo sahay bay weydiisteen. Faqaala wuxuu yihi: lakum, waxaad leedihiin, kullu cadmin, laf kasta oo dukira smullaahi, magaca Ilaahay lagu xusay, calayhi, cadmigaa dushiisa iyo laftaas, cadmigaas iyo laftaas oo yaqacu dhacaya, fii aydiikum, gacmihiina dhexdiisa, awfara maa yakuunu, waqtigii u ahaa isagoo ugu dhammaystiran, laxman ay min laxmin, hilib ahaan isagoo ugu dhammaystiran. Wa kullu bacratin, saalo kasta iyo digo kastaana, calafun, waxay calaf u tahay oo quudinaysaa, lidawaabikum, gaadiidkiina iyo daabadihiin. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa. Intan waa la isku haystaaye. Faqaala wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa, ha kaga istijoonina, fa inahumaa, labadoodaasi, dacaamu ikhwaanikum, walaalihiin dacaamkoodii iyo cuntadoodii waay. Waxadasaniihi, waxaa ii warramay, Caliyu bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya, wahuwa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, can Daa'uud bni Abi Hindin bihada alisnaadi ilaa qowlihi, uu hadalka nebiga uu ka soo gaadhsiiyey. Wa aaraanaa, wuxuuna tusiyey, yacni wuxuuna tusiyey, aasaarahum iyo wa aasaara niiraanihim, raadkoodii iyo raadkii haddii Ilaahay kuro dabkoodii buuna tusiyey.
Qaala Shacbiyu, wuxuu yidhi Shacbi: wasa'aluuhu, waxay nebiga weydiisteen asaada bay weydiisteen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min jinni ljasiirati, jasiirat alcarab jinnigeedii bay ahaayeen. Ilaa aakhiri alxadiisi, xadiiska aakhirkiisii buu sheegay, min qowli Shacbiyi, hadalkii Shacbi isagoo ka dhigaya, mufasalan, iyadoo la kala saaray oo laga soocay, min xadiisi Cabdillaahi ibni Mascuud. Xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ku egyahay yacni halka markii wasa'aluuhu asaad intaan la gaadhino, fandalaqa binaa, wuu nala baxayoo, fa araanaa, wuxuuna tusiyey, aasaarahum, raadadkoodii, iyo wa aasaara niiraanihim. Intan dambe yaa iskale? Shacbi baa iskale. Marka mawquuf maaha, laakiin Shacbi laftiisu yani cid kale oo saxaabada ka midunbuu ka wariyey, laakiin warka Cabdullahi bni Mascuud intaasuu ku egyahay. See laysu waafajinayaa marka xadiiskani? Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi, yani aataanii daaciya aljinni fadahabtu macahu faqara'tu calayhim alqur'aan. Xadiiska Cabdullahi bni Cabaasna muxuu lahaa? Jinka kuma dul akhriyin mana arkin. Waxaa laysku waafajinayaa dhacdooyinkaa kala duwanoo waa laba dhacdoo kala duwan. Markaa hore jinku waxay maqleen nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadiisii salaada subax tujinaya, qiraa'aday dhegaysteen, kadibna qoomkoodii bay u warrameen. Kadibna nebiga waxyi baa loogu sheegay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni. Markan labaadna nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa waxaa u yimid daacigii jinka mid ka socdaa yimiyo, wuxuu yidhi: halkana waxaa jooga nimankii jinka ahaa, yacni waxayna kaa rabaan fariin iyo dhambaal inaad gaadhsiiso, risaaladaadana aada u bandhigto. Markaasaa nebigu tegey, markaasuu qur-aanku akhriyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intan dambe marka waa hadalka Shacbi: falaa tastanjuu bihimaa fa inahumaa, labadoodaas oo dacaamkii saaladii iyo haddii Ilaahay ku royay hilibkaas magaca Ilaahay inta lagu xusay laftaa la tuuray, dacaamu ikhwaanikum, walaalihiin cuntadoodii iyo dacaamkoodii waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Abubakr ibn Abi Shayba, qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Idriis, Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi yani ayaa noo warramay, Ibnu Yasiid Alawdi Abu Maxamed Alkuufi, can Daa'uud ibni Abi Hindin can Shacbiyi Caamir ibni Shraxiil Ashacbi can Calqama ibni Qays Alkuufi can Cabdillaahi bni Mascuud ayuu nooga warramay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga yani qowlkiisii xaaluu yahay, ilaa qowlihi, hadalkii nebiga laga gaadho, yani Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi: wa aasaara niiraanihim, dabkooda raadadkoodii buuna tusay. Walam yadkur, maanu sheegin, yani maanu sheegin, maa bacdahu, waxa isaga ka dambeeya, intaa wixii ka dambeeya maanu sheegin. Walam yadkurta yaa loo celinayo? Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi. Cabdullahi bnu Idriis maanu sheegin maa bacdahu, yani maa bacda qowlihi, yani wa aasaara niiraanihim, intaa maanu sheegin. Marka Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi wuxuu waafaqsan yahay warkii ahaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ee qowlka Shacbi iyo qowlka Cabdullahi bni Mascuud nebiga uu ka warinaya kala saarayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Annaysaburi qaala akhbaranaa Khaalid ibnu Cabdillaah, Khaalid ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaxaan ninkii loo yaqaanay Alwaasidi, can Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, yani Abulmanaasil Albasri ninkii loo yaqaanay, min alkhamisa, can Abi Macshar. Abi Macsharna waa Siyaad ibnu Kulayb. Siyaad ibnu Kulayb Atamiimi waa ninkaynu shalay soo marayn. Can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci can Calqama ibni Qays can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: lam akun, maanan ahayn, leylata aljinni, habeenkii jinka, maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa. Wadidtu, waxaan jeclaystay, annii anigu kuntu, inaan ahaado, macahu, nebiga la jirkiisa, habeenkaa inaan la socdo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Muxamed Aljarmiyu wa Cubaydullaahi ibnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen, Saciid ibnu Maxamed ibnu Sacad Aljarmi ayaa la yidhaahdaa, yani markaa haddii Ilaahay ku royo waa saduuqun rumiya bitashayuc, min kibaar alxaadiyata cashar uu ka mid yahay. Wa Cubaydullaahi ibnu Saciid ibnu Yaxya Alyashkuri Abu Qudaama Annaysaburi hiqatun ma'muun suniyun min alcaashir ayuu ka mid yahay. Qaala waxay yidhahen: xadasanaa, waxaa noo warramay Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama Can Miscarin, Miscar ibnu Kidaam ibnu Duhayr, yani Alhilaali, Abu Salamata Alkuufi, siqatun sabtun faadil min asaabica. Can Macnin, macnigani yani Macan ibnu Qasaaskii maaha, waa Macan ibn Abi Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali Alkuufi. Qaala wuxuu yihi: samictu abii, aabbahay Cabdiraxmaan waxaan ka maqlay, ibni Cabdillaahi ibni Mascuud. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Masruuqan, Masruuq ibn Alajdac baan maqlay. Yacni marka sa'altu waxaan weydiiyey dhe Masruuqan, Masruuq ibn Alajdac baan waxaan weydiiyey, man aadana nabiya sala allau aleyh wasalam, nebiga yaa ogeysiiyey, biljinni, jinkii yaa ogeysiiyey, leylata istamacuu alqur'aana, habeenkii ay qur-aanka dhegaysteen. Faqaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya Masruuq. Faqaala Masruuq wuxuu yidhi: xadisanii, waxaa ii warramay, abuuka, aabbahaabaa ii warramayoo, yacni markaa Cabdullaahi bnu Mascuuda. Cidda su-aasha weydiinaysaa, Masruuq weydiinaysaana, waa ninka la yidhaahdo yani markaa Cabdiraxmaan. Abuuka, aabbaha baa ii warramay, yacni wuxuu ujeedaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuud baa ii warramay annahu isaga aadanathu inay ogeysiisay bihim iyaga shajaratun, geed baa ogeysiisay. Waa mucjisa min mucjisaati nabiyi sal allau aleyh wasalam. Geed baa jinkaasi inay dhegaysanayaan ayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ogeysiisay. Wax badanoo yani nebiga salawaatullahi wasalamu caleyh mucjisaadkiisa ka midana, jamaadaadka iyo dhirta iyo waxaasoo dhan nebiga waa isfahmaya. Waxaan garanayaa buu nebigu yidhi, sida inoo iman doonta, geedi salaami jiray baan garanayaa intaan laysoo saarin. Laba geed buu nebigu u yeedhay oo markaasuu intuu gadaashooda xaajo ku gutay buu yidhi: kala taga marka meeshiinni aada. Cuntadii saxaabadu ay cunaysay baa tasbiixsanaysa oo tasbiixdooda aan maqlayn. Neef baa usoo ordayay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu uga ashkatoonayay dhibta yani marka lagu sameeyey. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay yani makhluuqaadkiisan yani Alle subxaana wa tacaala dhammaantood way wada caabudaan, qaab bay ugu tasbiixsadaan, qaabka uga hadal siinayana isagaa yaqaan. Baabu lqiraa'ati, qiraa'adii buu baabu yahay, fi duhri, duhurka dhexdiisa lagu akhrinayay, walcasri. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibn Musana, Maxamed ibn Musana Alcanasi ayaa ii warramay. Xadasanaa ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn, wahuwa Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy, can Xajaajin buu iiga warramay, yacni wuxuu jeedaa Asawaafa, Xajaaj ibni Abi Cusmaan ibni Maysara Asawaaf, Abu Salti Alkindi, can Yaxya, wahuwa Yaxya ibnu Abi Kasiir Addaa'i, can Cabdillaahi ibni Abi Qataada wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, can Abi Qataada Xaaris ibni Ribci qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile waxaa yusallii bina, midna tujiya, fayaqra'u, wuu akhrinayay, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casrka dhexdiisa wuxuu ku akhrinayay, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore wuxuu ku akhrinayay, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka, iyo wa suuratayni, laba suuradood buu ku akhrinayay. Wa yusmicunaa, wuuna maqashiinaya, al aayata, aayadda uu akhrinayuuna maqashiinaya, axyaanan, kolkol. Qiraa'adu siriba ha ahaatee, mararka qaarkood waxaanu maqlaynay, haddii Ilahay ku aayadaha qaarkood baanu maqlaynay, mararka qaarkoodna may maqlayno. Markii la yidhi: maxaad ku garanaysaa nebigu inuu wax akhriyi jiray? Waxay yidhahdeen: bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisaanu ku garanayn. Wa kaana wuxuu ahaa yudawilu, mid dheer ayuu ahaa nebigu, alragcata aluulaa, ragcadda hore ee min aduhri, duhurka ka mida, wa yuqasiru, wuu gaabinaya, asaaniyata, ragcadda labaad. Wakadalika, sidaasoo kale u ahaa, fii subxi, subaxana saasuu ahaayo. Macnaheedu waxa weeye ragcad waliba ragcadda ay ka horeyso way ka dheer tahay, ragcad waliba ragcadda ay ka dambaysana way ka gaaban tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Hishaam wa Abani bnu Yasiid, can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i. Hishaamkani marka waa Hishaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar, Hishaam ibnu Yaxya, Hamaam aan idhaahdo, Hamaam ibnu Yaxya, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar, yani Alcawdi ninkii la odhan jiray waay. Wa Aban ibnu Yasiid can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Abu Qataada Xaaris ibnu Ribci ana nabiya sal alla aleyh wasalam kaana wuxuu yaqra'u fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee horuu ku akhriyi jiray oo min aduhri ka mid iyo walcasri, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka, iyo wa suuratin, suurad buu ku akhriyi jiray. Wa yusmicuna alaayata, aayaddana wuuna maqashiinayay, Axyaanan kolkol buuna maqashiinayey. Wayaqra'u wuu akhrinayay nebigu fii ragcatayni alukhrayeyni, labada ragcadood ee dambena, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabkuu ku akhrinayay. Sunnadu waxa weeye labada ragcadood ee dambe faatixada in lagu gaabsado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi Annaysaabuuri, wa Abubakr bn Abi Shayba, jamiican dhammaantood mujtamiciina fi riwaaya xaalay ka warinaya, can Hushaym ibni Bashiir. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Hushaym can Mansuurin, Mansuur ibni Saadaan ayaa la yidhaha, Mansuur ibnu Muctamirkii maaha, can Waliid ibni Muslimin, Waliid ibni Muslim yani waxaa laga wariyey Waliid ibni Muslim ibni Shihaab, yani markaa Atamiimi Al-Canbari Abu Bishr Albasri, hiqatu min alkhamisa. Can Abi Sidiiq wuxuu ka wariyey Abi Sidiiq waa Bakr ibni Camar, yani ibnu Qays Annaaji, can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn naxsuru kuwo qadara ayaanu ahayn qiyaama rasuulillahi sal alla alay wasalam, qiyaamkii nebiga ayaanu qadaraynay fi duhri waalcasri. Qadaraynay maxaa loo jeedaa? Macnaha qiyaasaynay, qiyaas ahaan duhurka iyo casarka intee istaagaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faxasarnaa waxaan ku qadarnay qiyaamahu istaagiisii fii ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore uu u istaagayey oo min aduhri duhurka ka mida, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziilu sajda, suuratu aliflaamiim tansiilu sajda, suuraddaas oo 30 aayadood ah. Waxasarnaa waanu qiyaasnay qiyaamahu istaagiisii fil ukhrayeyni, labada dambe uu istaagayey, qadra nisfi, yani nis baanu ku qiyaasaynay badh oo min daalika kaas badhkii ah. Waxasarnaa waanu qadarnay qiyaamahu istaagiisii fii ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min alcasri casarka ka mid ah, calaa qadri qiyaamihi, yacni qiyaamkiisii qadarkiisii, fil ukhrayeyni labada dambe uu istaagayo min aduhri duhurka ka mid ah. Wa fil ukhrayeyni labada dambe ee casarka min alcasri casarka ka midana calaa nisfi daalika kaa barhkii baanu ku qiyaasaynayo, haddee 15kii oo la kala baray baanu ku qiyaasaynay. Walam yadkur Abuu Bakrin, Abuu Bakr maanu sheegin fii riwaayatihi aliflaamim tansiil maanu sheegine. Wa qaala wuxuu yihi qadra 30 aaya, waxaanu ku qiyaasaynay qadar 30 aayadood baanu ku qiyaasaynay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri can Mansuurin, yani Mansuur ibnu Saadaan, can Waliid Abi Bishrin, Waliid ibnu Muslim Abi Bishrin, can Abi Sidiiq Bakr ibni Camr Annaaji ninkii la odhan jiray, can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana waxaa yaqra'u mid akhriyu nebigu ahaa fii salaati duhri, salaada duhur dhexdeeda, fi ragcatayni labada ragcadood ee uulayeyni horeeya, min kulli ragcatin ragcad kasta, fii kulli ragcatin ragcad kasta dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay 30 aayatan, 30 aayadood buu ku akhrinayay. Wa fi lukhrayeyni labada dambe dhexdoodana wuxuu ku akhriyay qadra 15 aaya, qadar 15 aayadooda. Ow qaala wuxuu yidhi nisfa daalika, kaa barhkii buu ku akhrinayay. Wa fi lcasri casarkana wuxuu ku akhrinayay fi ragcatayni aluulayeyni labada ragcadoodii hore wuxuu ku akhrinayay fii kulli ragcatin ragcad kasta qadra qiraa'ati 15 aaya, qadar 50 aayadood lagu akhriyo ayuu ku akhrinayay. Wa fi lukhrayeyni labada dambena qadra nisfi daalika. Maxaan akhriyo? Wa fi lcasri casarka dhexdiisa wuxuu ku akhrinayay fi ragcatayni aluulayeyni labada ragcadoodii hore fii kulli ragcatin ragcad kasta qadra qiraa'ati 15 aaya, 15 aayadood qadar lagu akhriyo. Wa fi lukhrayeyni labada dambe casarkana wuxuu ku akhriyayay qadra nisfa daalika, yacni qadar intaa barhkeeda oo 15kii oo lasii kala baray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir can Cabdilmalik ibni Cumeyrin can Jaabir bni Samura ana ahla alkuufata reer Kuufa shakow waxay ka soo ashkatoodeen Sacdan, Sacd ibni Abi Waqaas bay ka soo ashkatoodeen, ilaa Cumar ibni Alkhadaabi bay uga soo ashkatoodeen. Fadakaruu waxay sheegeen min salaatihi, salaadiisii bay wax ka sheegeen. Xataa salaadda sida loo tukado ma yaqaano bay yidhahan, bini aadan dhibtiisa fiir. Fa arsala wuu diray ilayhi xaggiisuu Cumaru, Cumar baa u diray. Faqadima wuu soo galay calayhi calaa Cumara buu usoo galay.
Fadakara lahu, wuxuu u sheegay Cumar, Sacad wuxuu u sheegay maa caabuuhu bihi, wixii ay ku ceebeeyeen ee min amri salaati, salaada amarkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la usallii, waxaan tujiyaa, bihim iyaga, salaata rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed. Waa kaafiya kala dheeri sooma? Salaaddii Nebi Maxamed baan ana tujiyaa, ayana waxay leeyihiin salaadba ma yaqaano. Ayagaan marka wax aqoonoo dee salaaddii Nebi Maxamed aan garanayn. Wuxuu yidhi: maa akhrimu, ma dhimayo, canhaa, salaada Nebi Maxamed xaggeeda waxba kama dhimayo. Innii anigu la arkudu, waan dheereeyaa, bihim iyaga, fil uulayeyni, labada hore dhexdeeda ayaan taagaa. Wa axdifu, waan gaabiyaa, yacni waan gooyaa, fil ukhrayeyni, labada dambe dhexdoodana waan gooyaa, bimacnaa waan soo gaabiyaa. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: daaka kaasi adannu bika, malihii aan kugu malaynaya kaafilay weeye, abaa Isxaaqin, abaa Isxaaqow. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin waisxaaq ibnu Ibraahim can Jariir can Cabdilmalik ibni Cumeyrin bihada alisnaad. Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi: waxadasanaa Moxamed ibnu Musana qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Shucba can ibni Cawnin, Maxamed ibnu Cubaydillaahi ibnu Saciid Asaqafi Alacwar baa la yidhaha ibnu Cawnkan. Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bnu Samura ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi: qaala Cumaru, Cumar baa lisacdin wuxuu ku yidhi: qad shakowka, way kaa soo sheegteen, fii kulli shayin, shay kasta way kaa soo sheegteen, xataa fi salaati, xataa salaada dhexdeeday kaa soo sheegteen, salaada xataa ma yaqaana yidhah. Qaala wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa amuddu, waan taagaa, fil uulayeyni, labada hore dhexdoodaan taagaa, wa axdifu, waan gooyaayo waan gaabiyaa, fil ukhrayeyni, labada dambe dhexdoodana waan gaabiyaa. Wamaa aalu, ka gaabin maayo, maqtadaytu bihi, inaan ku dayanayo, min salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed. Faqaala wuxuu yidhi: daaka kaasi adannu bika, malihii aan kaa malaynayo weeye, oo mase daaka dannii bika, ama kaasi waa malihii aan kaa malaysanayo. Waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Ibnu Bishr. Ibnu Bishr baa noo warramay, yani waa Maxamed Ibnu Bishr Alcabdi, yani Abu Cabdillaahi Alkuufi, can Miscar ibni Kidaamin ayuu nooga warramay, can Cabdilmalik wa Abi Cawnin. Cabdilmalikna Abu Cawn buu, Cabdilmalik ibnu Cumayr kii weye, Ibnu Cawnkuna waa Maxamed ibnu Cubayd Athaqafi oo hadda aynu soo marin. Can Jaabir ibni Samura bimacnaa xadiisihim, xadiiskoodiioo kaleu sheegay, yani xadiiskoodiioo kale ayuu sheegay, qoladii hore xadiiskoodii aynu soo tilmaamayn, yani Jariir iyo Shucba oo sanadkii labaad ku jira iyo Miscar ibnu Kidaam iyo Cabdilmalik iyo markaa haddii Ilaahay ku ron yahay iyo Abi Cawn iyo raggaas oo dhan ayuu sheegay xadiiskoodii. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Cabdilmalik baa wuxuu siyaadinayaa fii riwaayatihi can haaulaa'i salaasa, saddexdaa uu ka warinayo ayuu wuxuu siyaadiyey. Faqaala wuxuu yihi: tucallimunii alacraabu, tucallimunii, ma waxaa i baraya, alacraabu, reer baadiyaha miyaa i baraya, bisalaati, salaada? Anigoo Nebi Maxamed la soo tukado, Nebi Maxamed salaad uu i baray, ma acraabtan reer baadiyahana salaadii baraayo? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Daa'uud ibnu Rushayd Alhaashimi Abulfadl, wuxuu isaguna ka warinaya, qaala xadasanaa Waliid, yacni wuxuu u jeedaa ibna Muslimin Alqurashi Alamawi Abulcabaas Adimishqi, can Saciidin wahuwa bnu Cabdilcasiis, Saciid ibni Cabdilcasiis Atanuukhi Abu Maxamed Adimishqi, can Cadiyata ibni Qays, Cadiya ibni Qays Alkilaabi, isagana wuxuu ka wariyay Abu Yaxya Alximsi, can Qazaca, yani Qazaca ibnu Yaxya, wa yuqaalu Ibnu Laswadna waa la yidhaahdaa, can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: laqad kaanat salaatu duhri, salaada duhr waxay ahayd, tuqaamu, mid loo aqiimo, fayadhabu, wuu tegaya, addaahibu, midka tegaya, ila albaqiici, baqiic xaggeedu aadayay, fayaqdii, wuu soo gudanayay, xaajatahu, dantiisa, suma yatawada'u, wuu soo weyse qaadanayay, suma yaatii, wuu imaanay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahayna, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore uu ku dhex sugan yahay, mimaa yudawiluhaa, ay min ajli maa yudawiluhaa, kii uu dheeraynayay darteed, dheeraynta nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dheeraynayo. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Moxamed ibnu Xaatim, wahuwa Moxamed ibnu Maymuun ibnu Xaatim, qaala xadisanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Mucaawiyata bni Saalix, Mucaawiya ibnu Saalix ibni Xudayr Alxadrami Abu Cabdiraxmaan Alximsi, Can Rabiica, yani Rabiica ayuu isaguna ka warinayaa, waa Rabiica ibnu Yaxya Alxarashi Albasri. Wuxuu leeyahay markaa, qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Ghazaca, yani Ghazaca ibnu Yaxya Alxarashi ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: ataytu Abaa Saciidin Alkhudri baan u tegey, walxaal huwa isagana maksuurun mid lagu urursan yahay uu yahay, calayhi dushiisa lagu badan yahay, maksuurun mid lagu urursan yahay uu yahay calayhi dushiisa. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay ka kala tageen, canhu xaggiisa, qultu waxaan idhi: innii anigu laa as'aluka, ku weydiin maayo, camaa yas'aluka haaulaa'i, kuwani waxay ku weydiinayaan, canhu xaggiisa ay wax kaa weydiinayaan. Anigu su-aasha kuwani ku weydiinayaan ku weydiin maayo, su-aal kalean qabaa. Qultu waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku weydiinayaa, can salaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed salaadiisa iiga warran. Faqaala wuxuu yihi: maa laka fii dalika min khayr, arrinkaa khayr kuguma sugna. Sabab, salaaddii Nebi Maxamed kolley ma keeni kartid. Marka haddaadan keeni karin, waxba ha iskalifina, salaaddii Nebi Maxamed intii lagaaga sheegay ku ekow, marba qof ha weydiin. Fa acaadahaa, markaasuu ku celiyey, calayhi dushiisa, salaaddii Nebi Maxamed baan rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi: kaanat, waxay ahayd, salaatu duhri, salaada duhur waxay ahayd, tuqaamu mid loo istaago, fayandaliqu wuu baxayay, axadunaa midkayo, ila albaqiici, baqiici xaggeedu aadayay, fayaqdii xaajatahu, xaajadiisuu gudanayay, suma yaatii wuu imaanayay, ahlahu, ehelkiisu u imaanayay, fayatawada'u wuu weyse qaadanayay, suma yarjicu wuu soo laabanayay, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa uu soo laabanayay, wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahayna, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore uu ku jiro. Soo cajiib maaha? Marka salaaddii duhur baa intaa loo taagan yahay. Duurkuu aaday, wuu soo xaajo gutay, wuu soo laabtay, gurigiisii buu aaday, wuu soo weysaystay. Markuu soo weysaystay masaajidka yani uu u yimi, wuxuu ka soo gaadhayay Nebi Maxamed oo ragcaddii koowaad u taagan. Kuwaana waxaa weeye daqiiqaday kaga saaraya. Soomaalida hore waxay odhan jirtay marka ay masaajidka soo gelayaan, si ay iimaanka isu maqashiyaan oo markiiba aan uga rukuucin, in Allaha maca saabiriin. Waa baaq ay u baaqayaan, imaamka u baaqayaan. Baabu alqiraa'ati fi subxi walduhri waalcasri, qiraa'adii subaxa iyo duhurka la akhrinayay buu baabu yahay. Waxadasanaa Haaruun ibnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Xajaaj ibnu Muxamed, Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar, Abu Muxamed Albaqdaadi Almisisi, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, xaa qaala waxadasanii Moxamed ibnu Raaficin baa ii warramay. Ayb, wataqaarabaa, way isku dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdiga. Xadasanaa Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana ibnu Jurayj qaala wuxuu yihi: samictu Moxamed bni Cabaad, Moxamed bni Cabaad ibni Jacfar baan maqlay, yaquul isagoo le: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Salama ibnu Sufyaan, Abu Salama ibnu Sufyaan ibni Cabdilashhal Almaqsuumi baa ii warramay, wa Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas iyo wa Cabdullaahi ibn Lmusayib Alcaabidiyu. Halkaas marka calaamadso, Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas raqam ku qoro, waa khada, wasawaabu waa Cabdullaahi ibnu Camrin, Cabdullaahi ibnu Camr Almakhsuumi Almaki, ee saxaabiga maaha. Cabdullaahi ibnu Camr Almakhsuumi baa ii warramay iyo wa Cabdullaahi ibnu Lmusayib Alcaabidi can Cabdillaahi bni Saa'ib qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigaana tujiyey, asubxa, salaaddii subax, bimakata, Maka ayuu nagu tujiyey. Fastaftaxa, wuxuu furfurtay, suurata almu'miniin xataa jaa'a, ilaa uu yimi, dikru Muusa, Muuse sheegitaankiisa, iyo wa Haaruun, iyo Haaruun sheegitaankiisa. Ow amase waa shaku raawiye, dikru Ciisa, Nebi Ciise sheekadiisii, qisadii ku saabsanayd. Moxamed ibnu Cabaadin, Moxamed ibnu Cabaad ayaa yashuku, yani shakiyey. Ow amase ikhtalafuu, way iskhilaafeen, calayhi, calaa Maxamed ibnu Cabaad bay isku khilaafeen ruwaaddii ka warinaysay. Akhadat inabiya sal alla alay wasalam, nebigu qisadaa markuu soo gaadhay waxaa qabatay, yacni saclatun, qufac baa qabtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sacla waxaa la yidhaha qufaca riirixanyada dhuunta ka bilaabanta ayaa sacla la yidhaha. Saclatun, qufac baa qabtay ama riirixanyo. Fa rakaca, wuu rukuucay. Wa Cabdullaahi ibnu Saa'ibun, Cabdullaahi ibnu Saa'ibna, xaadirun daalika, arrinkaa mid xaadiray oo goobjooga uu yahay. Wa fii xadiisi Cabdirasaaq, xadiiskiisa waxaa ku sugnaa, faxadafa, yacni wuu soo gaabiyey oo fa rakaca, wuu rukuucay.
Wa fii xadiisi Cabdillaahi bni Camar walam yaqul ibn Alcaas.
Wa fii xadiisihi Cabdirasaaq ibni Hamaam Asancaani xadiiskiisa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibni Camar ayuu ku yidhi, walam yaqul maanu odhan ibn Alcaas, Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas isagu maanu odhan. Sidaa Cabdirasaaq ibni Hamaam Asancaani, Abubakar Asancaani uu yidhi ayaa saxa, oo waa Cabdullaahi ibnu Camar ee maaha Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas, saxaabigii maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Suhayr ibnu Xarbin ibn Shadaad Alxarashi Abu Khaysama Annasaa-i qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, wahuwa Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaan loo yaqaano Abu Saciid Albasri. Xaa xawala almualifu asanada waqaala: waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Wakiic ibnu Jaraax ibni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan. Xaa waxadasanii Abu Kuraybin, wallafdu lahu, lafdiga Abu Kurayb baa iskale buu shiiku yidhi aan ku socon doono. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibnu Bishrin, Ibnu Bishrin baa noo warramay, yani can Miscar ibni Kidaam buu nooga warramay. Miscar ibnu Kidaam ayuu nooga warramay. Ibnu Bishr Alcabdina waa Abu Cabdillaahi Alkuufi. Wuxuu nooga warramay oo xadiiska uu nooga tabiyey buu yihi can Miscarin, wahuwa Miscar ibnu Kidaam. Qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Alwaliid ibnu Sureycin baa ii warramay can Camr ibni Xuraysin, Camr ibni Xurays isagoo xadiiska ka warinaya, saxaabigaa la yidhaahdo Camr ibni Xurays, can Camr ibni Xuraysin anahu samica nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu maqlay Camr ibni Xurays yaqra'u isagoo akhrinaya fi lfajri, fi salaati alfajri, salaadii subaxa isagoo akhrinaya, waleyli idaa cascasa, suuratu Takwiir yani isagoo akhrinaya ayaan maqlay buu yidhi. Marka isagu suuratu Takwiir wuxuu ka qabtay qiraa'adii la akhrinayo waleyli idaa cascasa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kamil Aljaxdariyu Fudayl ibni Xuseynin qaala xadasanaa Abu Cawaana wahuwa Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can Siyaad ibni Cilaaqa can Qudbata bni Malikin qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, wa sallaa bina, waxaana tujiyey rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey. Faqara'a, wuxuu akhriyay Qaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaas ayuu akhriyey, xataa qara'a, ilaa u akhriyay wannakla baasiqaatin laha dalcun nadiid. Qaala wuxuu yihi: fajacaltu, waxaan gudagalay, uradiduhaa, inaan celcelinayo, wannakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiid aan leeyahay. Walaa adrii, ma garanayo, maa qaala, ay maa qaala bacdaha, aayaddaa wixii ka dambeeyey uu yidhi ma garanayo ayuu yidhi. Marka waxaynu kusoo jirnay baabkii ku saabsanaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaada subax iyo qiraa'ada wixii uu ku akhrinayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Shariik, waa Shariik ibni Cabdillaahi, yani Shariik ibni Cabdillaahi, yani Abu Cabdillaahi Alkuufi, asagana wuxuu ka warinayaa iyo bnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali. Xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanii, waxaa ii warramay buyi Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Ibnu Cuyeyna can Siyaad ibni Cilaaqa can Qudbata bni Malikin, Qudba ibnu Malik, samica nabiy sal alla alay wasalam, nabiga ayuu maqlay, yaqra'u, isagoo akhrinaya, fi lfajri, fi salaati alfajri, wannakla baasiqaatin laha dalcun nadiid. Marka waa isla suuraddii aayad ka mida ayuunbuu tilmaamayaa saxaabigu radia allahu canhu wa ardaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj ya Abulbistaam, yani markaa ninkii la odhan jiray, can Siyaad ibni Cilaaqa can camihi Qudbata bni Malik anahu sallaa, Qudba ibnu Malik sallaa, wuu la tukaday, maca nabiyi sal allau alay wasalam, nabiga la jirkiisa, asubxa, salaadii subax buu la tukaday. Fa qara'a, wuxuu akhriyay, fii awali ragcatin, ragcad midii ugu horreysay dhexdeeda wuxuu ku akhriyay wanakla baasiqaatin laha dalcun nadiid. Wa rubamaa qaala, la arkay inuu yidhaahdo qaaf. Qara'a, wuxuu akhriyay qaaf ayuu akhriyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Xusein ibnu Caliy, waa Xusein ibnu Caliy Aljucfi, isaguna wuxuu ka warinayaa can Saa'ida ibnu Qudaama qaala xadasanaa Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samra qaala wuxuu yihi ina nabiya sal allau alay wasalam, nabigu kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya Fi lfajri, fii salaati alfajri, salaada fajrka dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay Qaaf waalqur'aani almajiid ayuu ku akhrinayay. Wa kaana salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd, bacdu, intaa ka gadaal, takhfiifan ay mukhafafatan, mid la fududeeyey bay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed ibnu Raaficin, walafdu libni Raaficin, Maxamed ibnu Raafic baa lafdiga aan ku socon doono iska leh. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Yaxya ibnu Aadam, Yaxya ibnu Aadam, yani ninka la yidhaahdo Ibnu Sulaymaan Alamawi ayaa noo waramay, Alkuufi Abu Zakariya, waa min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Suhayr, yani Suhayr ibnu Mucaawiya, yani ibnu Xudayj ayaa noo waramay, yani Aljucfi Abu Khaysamata Alkuufiy, waa hiqatun sabtun min asaabica. Can Simaak ibni Xarbin qaal wuxuu yihi: sa'altu Jaabira bna Samura ayaan su'aalay can salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, salaadii Nebi Maxamed nooga waran baan idhi. Faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yukhafifu salaata, salaad mid khafiifiya. Nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, yukhafifu mid khafiifiya, yacni mid fududeeyaa loo jeedaa iyadoo arkaantii la ilaalinayo, yani sida inoo iman doontaa, kaana yukhafifu fii tamaamin ay maca tamaamin. Walaa yusallii salaata haaulaa'i, kuwan salaadooda maanu tukanin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: wa anba'anii, wuxuu ii warramay, yani waxaa odhanaya haddii Ilaahay ku rumeeya Simaak ibnu Xarbin baa wuxuu leeyahy: wa anba'anii, wuxuu ii warramay Jaabir, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana inuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lfajri, fii salaati alfajri, salaada subax wuxuu ku akhriyi jiray biqaaf waalqur'aani ayuu ku akhri jiray iyo wanaxwihaa, wixii la mid a, suurado iyada la mid oo leeg buu akhriyi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadasanaa Muxamed bnu Lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Shucba can Simaakin can Jaabir bni Samura radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u fi duhri, salaada duhurbu wuxuu ku akhriyi jiray biwalleyli idaa yaqshaa buu ku akhrinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fi lcasri, salaada casr dhexdeedana wuxuu ku akhriyay naxwa dalika, yacni kaa mid la mida ayuu ku akhrinayay. Wa fi subxi, salaada subaxna wuxuu ku akhriyay adwala min dalika, kaa mid ka dheer buu ku akhrinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aada wuxuu nebigu u ilaalinayo muraacaad uu ku sameynayay xaaladaha, yani dadka uu tujinayo nashaadkooda iyo firfircoonidooda ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muraacaad aada ugu sameynaya, maadaama aqwaashiisa iyo afcaashiisa tashriic ay yihiin oo wax lagu jidaynayay. Nebiguna uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, inamaa facaltu dalika litaclamuu salaatii walita'tamuu bi, sidaa waxaan u yeelay salaadayda inaad ogaataan iyo inaad igu dayataan. Wa fii riwaaya: walitacallamuu salaatii, salaadayda inaad barataan. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Daauud Adayaalasi Hishaam ibnu Cabdilmalik waa Sulaymaan ibnu Daauud ibn Aljaruud Abu Daauud Adayaalasi mawla Zubayr ibnu Cawaam, isaguna wuxuu wax ka warinaya can Shucba can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samura ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu kaana wuxuu aha yaqra'u mid akhriya fi duhri sabix isma rabbika alaclaa, wa fi subxi, salaada subax dhexdeedana wuxuu ku akhriyay biadwala min dalika, kaaka wax ka dheer buu ku akhrinayay. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba xadasanaa Yasiid ibna Haaruun can Taymiyi wa Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi wa can Abilminhaal, Abilminhaalkana waxaa la yaha waa Sayaar ibni Salaama Alriyaaxi, isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Abi Barsata Alaslami ana rasuula llahi sal allau alay wasalam kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya fii salaati alghadaati, salaada subax wuxuu ku akhriyay min asitiina, yacni 60 aayadood laga bilaabo, ila almi'ati, ilaa 100 aayadood laga gaadho. Xadasanaa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibnu Calaa, Maxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamaaca, qaala xadasanaa Wakiic wahuwa Wakiic ibn Ljarax ibni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Sufyaan wahuwa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa ninkii la odhanayay waay, Albasri, can Abilminhaal, Abilminhaalna waynu soo marnay, waa Sayaar ibnu Salaama Alriyaaxi ninkii la odhanayay, can Abi Barsata Alaslamiyi qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa Yaqra'u mid akhriya fi lfajri, salaada subaxa dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay maa bayna 60 ila 100 aaya, yacni inta u dhaxaysa 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa ayuu salaada subax ku akhrinayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo iyo alla kacabsi uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo caqiidadeenna iyo cibaadadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.